Maamulaha Niil Furnitures Master Xuseen Osey ayaa horey u ballan qaaday in lacagaha soo gala qaarkood ay ku celin doonaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Deeqdan oo ahayd lacag kaash ah ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka dhibaataysan ee ku sugan xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ka faa'iidaystay carruur agoon ah oo nolosha ay ku adkayd oo xeryahaasi ku sugan, iyo weliba sidoo kale hooyooyin helidda quutul daruuriga aada ugu dhibanaa oo intooda badan ahaa kuwa raggii qabay ay geeriyoodeen. Calaa qof waxauu nasiib u yeeshay lacag ku dhow 300,000 oo shilin Soomaaliya, waxayna ku dhowaayeen dadka ka faa'iidaystay guddoonsiinta lacagtan 70 ruux oo isugu jiray carruur agoona iyo hooyooyin dhibaataysan. Waxaana lacagtan ay ka timid kambaniga Niil Furnitures ee sameeya qalabka hoyga ee ku yaala magaalada London, islamarkaana ay leeyihiin walaalo Turkiya. Qaar ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay helidda lacagaha ayaana ka mahadceliyey carruurtii qaabka lacagaha loo guddoonsiiyey, iyagoo kambanigana ku tilmaamay inuu yahay mid aada u caawiya mar walba.
Haa, waa mahadsantihiin. Annakoo joogno geed hoostiisa fadhino, wiilashii markay wax noo keeneen oy gacnahayna wax ku rideen oy si cadaalada wax noo siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Niil waa ku mahadsan yihiin 90%-ka. Allaha usoo dhiibo, Allaha usoo dhiibo, Ilaahay ha usoo sahlo, Ilaahay kor ha u qaado. Annakana dad maxay ahayd tood u baahananaa, haddaan musqul heli karno, haddaan biyo heli karno, haddaan raashin heli karno, dad kaan joogo kaan oo dhaxantiisa Ilaahay ogyahay dad joogaan nahay. Wixii ay noo heli karaan oo Ilaahay usoo sahlo oo ay noo keenaan waa ku mahad celina, haddana waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Owlaada meesha noo joogan waa mahadsantihiin. Ilaahay madaxiin kor Allah ka dhigo, gacantiin ma gurto ma gaagaxdo. Sidii unu noo yeelaysinka darankiis Ilaahay alaa nii yeelo, sidii noo jaradeysan Ilaahay alaa nii jaradeeyo, jaladii caadil alaa nii siiyo. Waa mahadsantihiin.
Wabarakaatu. Aba waxaan ka soo qaxnay Shabeellada Hoose, qaar ahaan Bariire iyo Owdheegle. Intaasoo mataqaanaa sanaan joogna meeshaan, waxna la siiyana ma jiraan. Waxaan u mahad celihaynaa oon ugu mahad celihaynaa khayrkaana la siiyey, dadkii na soo siiyey iyo dadkii noo soo qaaday iyo midkii aan meeshiisa ku helnay intaba. Intaasaan mahad u celinaynaa. Allah awoodiisa iskalena mahadaan u celinaynaa. Ma taqaannaa khayr Allah idin siiyo, naftiina iyo waalidkiina naarta Allah ka xoreeyo, intii noo soo dhiibtay iyo intii noo soo qaaday intaba. Annaguna saasaan nahay, baahanayaalaan nahay meeshan wada joogo oon waxay haystaan la arag. Saasaan ma taqaannaa khayr idinkugu rajeeyaha haddii Allah awoodda la idmo.
Ducaynaynaa nimankaana unugu wax oganayno oo addoon ah, aniga dhibkayna kaseen oo waxna siiyeen, in Ilaahay baraka saar, dabkii socdo Ilaahu badi imadi, Ilaahay meeshaas Allaha ka damay, dhibkii malihaay Ilaahayow ka qaada, Ilaahayow dheerta badi, Ilaahow iimaanka suga.
Horjoogaha kaamka ayaa sidoo kale ka hadashay deeqdani maanta la soo gaarsiiyey, iyadoo sheegtay inay tahay mid ay uga mahadcelinayaan Niil Furnitures.
Allaha awoodda leh, waxaan ku xijeynaa islaamka Nabi Maxamed ee wax noo soo dhiibay, maadaama sadaqadaas noo soo dhiibay ay soo gaartay santarka New Center degmada Garas Baaleyna ay noo keentay, nimankii noo keenay iyo nimankii noo soo hormariyay iyo qantii noo soo dhiibtay, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Kaankan aad ujeedo ee baaxadda weyna weligiis wax oo islaan Nabi Maxamed oo soo gala xataa lama arko, wax ku hoyda moogay, wax sadaqa u keena lama arag, wax maanta oo koorgalan siiye lama arag. Intaasaan idinkaga mahad celinaa, Ilaahan u mahad celinaa insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garas Baaley oo ka mid ahaa goobihii maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan lacagta ah ee ka timid Niil Furnitures, isagoo ku tilmaamay inay tahay mid loo baahnaa.
Haddana waxaan mar labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ah ee Niil iyo dadka masaakiinta oo aad iyo aad u tabaalaysan ku soo tabarrucay maanta min 250,000 oo shilin Soomaali ah. Kuwaas ayaan u mahad celinaynaa walaalaha iyagana. Waxaan leenahay walaalayaal, Soomaalidu ha ku daydeen sida walaalaha kale ee maanta walaalihiin ay wax siiyeen. Walaalayaal, waxaan leenahay inta Ilaahay wax siiyey dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay maalka siiyey, inay dadka walaalihiina oo tabaalaysan oo soo barakacay oo xoolahoodii ka soo dhammaadeen, walaalayaalow dadka ha la caawiyaan leenahay. Sida walaalihiinna kale ay u caawiyeen, walaalayaalow u caawiya, ku dayda walaalaha maanta kuwa maanta dhabarkayga taagan waxa la siiyey ku dayda. Waxaan leenahay marka ha lagu daydo, waa bilow fiican weeye. Annaguna waxaan u mahad celinaa maamul ahaan deegaanka Garasbaalley haddaan nahay, aad iyo aadan ugu mahad celinaa walaalaha maanta kaalmaha soo dhiibey.
Kambaniga Nil Furnitures oo ka mid ah kambaniyada ay leeyihiin walaalaha Turkiga, isla markaana sameeya alaabaha hoyga guriga sida jiifka iyo wixii la mid ah, ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa caawiya dadka Soomaaliyeed ee mar walba garab taagan. Waxaana maamulaha Mr. Xuseen Osey uu horey u sheegay in mar walba ay garab taagnaan doonaan dadka Soomaaliyeed ee garabka uga baahan. Waxaana horay deeq uu u gaarsiiyey dadkii qaraxyada ku waxyeeloobay iyo kuwa dhimirka la ay ku jira cisbitaalada dhimirka magaalada Muqdisho.